Madashan oo ay soo agaasintay xarunta cilmi baarista ee Hiraal Institute oo kaashanaysa Canadian Fund ayaa muhiimadda qabashadeedu daaranayd isku xirka bulshada iyo nabadda. Kulamo tababar ah oo socday 3da maalin ee lasoo dhaafay ayaa maalintii koowaad lagu casuumay barakacayaasha iyo qaybaha kala duwan ee bulshada, halka maalinkii labaad ee xigtay ee tababarka lagu casuumay dhalinyaro aqoon-yahan ah iyo qaybaha bulshada rayidka ah ee Puntland. Gabagabadii kulanka oo maanta soo xirmay ayaa lagu casuumay odayaal, culimo iyo xubno ka socday dowladda hoose ee degmada Garowe, waxaana lagu falanqeeyey kulankani intuu socday isku xirka bulshada iyo nabadda. Caadil Cali Cigaal oo ku hadlayay afka macadka Hiraal Institute ayaa faahfaahin ka bixiyey muhiimadda kulankan loo qabtay.
Barnaamijkan waxaa qabtay Hiraal Institute oo ah NGO aqoon-yahan ay sameeyeen 2018-kii. Hiraal shaqadiisu waxa weeyaan isdhexgalka bulshada iyo xoojinta nabadda. Hiraal labada arrimood baa shaqooyinkeeda ugu waaweyn ah. Marka workshopyada sidaan oo kalea bay qabataa, questionnaire bay dadka u qaybisaa, kadibna research baa lagu sameeyaa. Wixii ka soo baxana cidda ay khusayso ayaa lala wadaagaa. Hiraal baa marka barnaamijkan hirgelinaysa. Waxaa taageeray oo fundka ka taageeray Canadian Fund for Local Initiative baa fundkana ka taageertay.
Gudoomiye ku-xigeenka dalladda dhalinyarada Puntland Run Cabdikamas ayaa madasha ka sheegtay caqabadaha amni ee ka jira caasimadda iyo siyaabaha looga hortegi karo.
Habeenkii magaalada waa wada joognaa, dhibaatada ka dhacda magaalada Garowe caasimadeena ah waa la wada soconaa. Caawa dhan baa, maanta o dhan baa la wareegayaa, waa la dhargayaa, nimcaa la haystaa. Habeenkiina hub baa lasoo qaadanaya, bulshada xaafadaheeda ayaa hurdada laga kicinaya ama iyagaba la dhibaateynaya, baabuurta laga dhacaya, guryihii lagu dhacaya, waxyaaba badan la sameynaya, gabdhihii la farxumeynaya. Runtii waxaa loo baahan yahay bulshadeena halkan maanta iskugu imaatay arrinka u horeeya amniga aan kaga hadlayno ama la rabo in aan report gareyno oo laamaha amniga aan la wadaagno inay noqoto horta caasimadda inay saldhigto dhibaatooyinka badan oo ka jira.
Xildhibaan Xasan Xaange ayaa bulshada ugu baaqay in qofkii wax qabanaya aysan dhaliilin si halkaasi uusan uga imaan niyad jab.
Haddii bulshada qofkii wax qaban lahaa la dhaliilo oo la yidhaahdo wixii uu qabtay wuxuu ula jeeday, wuxuu ku maalgelinayay oo ku kobcinayay dembiile haddii la yidhaahdo, maxaan ku idhaahdaa, waxay imaanaysaa moral jab baa imaanaya. Nin ogol ama raalli oga ah wiilkiisu dhib inuu u keeno ama dad kale dhib inuu u geysto, nin ogol ma jiro. Matal baan iska soo qaadaya, dad baan dhalay, wiilashayda laba ka mid ah baa waxay noqdeen dadkaas, maxaan ku rahdaa, khaladaadyada samaynaya. Weliba khaladkii la iigu sheegay wuxuu ahaa inay moobilo la furtay wax ka furteen. Labay ahaayeen, labadiiba xabsiyay ku jiraan.
Sheekh Abshir oo ku hadlayay afka culimada ee ka qayb gashay madashan ayaa sheegay inaan dhibkan laga bixi doonin haddii aan la helin cadaalad laguna dhaqmin diinteenna Islaamka.
Soomaalidu waxay tidhaahdaa, haddaan runta la sheegin waxaa la sheegaa wax ka fool xuno waa been. Nin heesay baa wuxuu yidhi, iyo naag mid ahayd garan mayee, cudurka kaa gala fardaha haddii laga gubo dameer dawada lama gaarayo. Faras baa kaa xanuunsaday, aad bay Soomaalidu u jeceshahay, dabkii baad kala xishootay, dameer halkaa taagan baa dab saar saadhay. Ha faraska miyuu doorsanaya? Waa maya. Dhibtaan ilaa cadaalad la helo laga bixi maayo. Dhibta la sheegsheegayo ilaa cadaalad la helo laga bixi maayo. Cadaaladna la heli maayo ilaa diinteenna Islaamka lagu dhaqmo. Diinteenna Islaamkana lagu dhaqmi mayo ilaa la barto.
Gabagabadii, Cabdiweli Sheekh oo ku hadlayay afka dowladda hoose ee degmada Garowe ayaa madasha ka hadlay, waxaana uu sheegay inay jiraan dadaallo lagu joojinayo amni darrada ka jirta Puntland iyo siyaabaha looga hortegi karo.
Dadkii iyo dowladdii haddaysan wada socon, de waa adag tahay in laga shaqeeyo kobcinta bulshada. Maalin walba waxaa soo laabtay khilaaf. Hadda degmadoo kale ah haddaan ka socdo, 150 issue baa hadda yaalla oo degmadu hadda ay ku mashquulsan tahay oo bulshada ka dhex jira oo khilaafaada oo hadda qamrigan iyo balaayadan hadda jirta ay qayb ka tahay. Shalay hadda shir baa socday oo halkan qaybta aan ka qayb galay.
Anigoo degmada ka socday, marka waa la wada hadlaya hadda sida ay maamadu ka sheekaynaysay, magaalada meelo ka mid a waxaa lagu iibinayaa qamri ayaa lagu dejinaya, lagu kala iibsanayaa. Marka waxyaabaha laga hadlayay oo focuska la saaray waxaa ka mid ah, war sidee loo wada shaqeeyaa, sidee looga wada shaqeeyaa in waxaan wax laga qabto. Marka taliyaha qaybta booliska iyo mas-uuliyiinta amnigu waxay leeyihiin, innagu ma nihin qof meel walba taagan. Dadkii haddaysan iyaga soo gudbinin, dadkii haddaysan dowladda la shaqaynin, qof baa wuxuu rabaa marka inuu dhibaato soo sheego ama dhib arko. Qofka dhibkii ma soo sheegayo, wuxuu rabaa dowladda intay timaado in dhibka wax ka qabato. Haddii adiga aadan dhibaato ka jirta magaaladaas aadan dowladda u sheegayn oo dhibkaasaa jira, haddii dhibkan wax laga qabana, problem weyn baa ka imaanaya.
Cabdiweli Cagarana, warbaahinta SBC, Garowe.
Ma doonaysaa in aad xal u hesho dhammaan baahiyahaaga internet, sida internet xawaaro sare leh habeen iyo maalin, download iyo upload aan xad lahayn, daawashada ciyaaraha, taxanaha musalsalada oo aad ku daawan karto internet tayo sare leh, internet ku filan dhammaan baahiyaha shaqadaada? Haddaba macmil, soo gasho beerooptibka Somtel. Somtel waa shirkadda bixisa internetka ugu xawaaraha sare leh dalkeenna uguna qiimaha jaban. Gelinta iyo qalabkuba waa mid bilaash ah ee hore u gaar maantaba. Internetka Somtel, adeegsadaaba ammaan. Somtel.